Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehna la falgashiin. Waxaan ku bilaabaynaa innaba caadi maha saameynta ka dhalatay filimka lagu magacaabo Bimbisara oo hogaamiye uu ka yahay Kalyan Ram, kaasoo dabcan walaala yihiin superstarka caanka laga dambeeya Junior NTR. Actorkan wuu soo laabtay. Sidoo kale Bimbisara goosgoos xalan ka sheekeynay, innaba caadi maha boqortooyo horu dabcan ku matalaya iyo sidoo kale xilligan casriga adoo la jooga laba waji oo kala duwan. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 5ta bisha Agosto. Waxaa laga helay qaabka goosgooska loo dhigay, teknolojiga la adeegsaday, awoodda uu leeyahay Kalyan Ram iyo sidoo kale dabcan sida guud mashruucan qaabka dabcan loo agaasimay ayaa waxaan caadiyan. Sidaa darteed marka khayaanada koowaad waa shaqays dhan goosgooska, maadaama mashruucan 24ka saac ugu horeysay 9.78 milyan oo dabcan views uu ka sameeyay barta YouTube-ka. Wuxuu noqday filimka labaad ee dabcan lagu daawasho badan uu hogaamiye ka atoore ku jira tier two ama levelka labaad. Sidoo kale tan like waxaa saareen filimka Bimbisara goosgoos barta YouTube-ka, 299.7 kun oo like ayuu helay. Kaalinta afraad ayuu ka galay filimada dabcan atoore dhexdhexaad ama heerka dhex ku jira wado oo Telugu ah oo dabcan dhanka like ugu badan la saaray. Saa darteed marka Bimbisara goosgooska laga soo bandhigay wuxuu la imaaday sensational response ama falcelin aan caadi ahayn. Haddaba aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, atoorayaasha dabcan levelka labaad ama tier two ku jiraan iyo dabcan filimada laga soo bandhigay goosgooskooda 24ka saac ugu horeysa loogu daawasho badan barta YouTube. Kaalinta koowaad waxaa ku jira The Warrior, hogaamiye kee Ram Pothineni, oo maalmo kahor lasoo bandhigo dabcan goosgooska 24 saac daawadeen ama views sameeyey 10.53 milyan oo views YouTube-ka. Labaad waxaa ku jira Bimbisara wacdaro dhigay oo 9.78 milyan oo views sameeyey. Saddexaad waxaa ku jira Ante Sundaraniki oo dabcan Nani hogaamiye kee, kaasoo sameeyey 9.39 milyan oo views. Afraad waxaa ku jira Aranya oo Rana Daggubati sameeyey 8.32 milyan views la imaaday. V ayaa ku jira kaalinta dabcan shanaad oo hogaamiye uu ka yahay Nani oo 7.45 milyan oo views sameeyey. Sidoo kale waxaa soo galaya liiskan Tag Jagdish oo Nani sameeyey, asigan la imaaday 7.28 milyan oo views. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira filimka lagu magacaaba Seetimaarr oo soo galay kaalinta sideedaad, waxaana hogaamiye kee Gopichand, 6.54 milyan oo views ayuu sameeyey goosgooskiisa 24ka saac ugu horeyso. Viratha Parvam liiskan ku jira oo sidoo kale Rana Daggubati sameeyey 6.35 milyan oo views la imaaday 24ka saac ugu horeyso. Iyo Maha Samudram oo uu sameeyey Sharwanand oo 5.97 milyan oo views la imaaday. Marka Kalyan Ram oo laba shan caadi ahnu sameeyey ragga tier two-ne cagtuu cagta u saaraya oo Ram Pothineni keliya ka saameyn badan markay noqoto goosgooska filim laga soo bandhigo 24ka saac ugu horeysa. Aragtidiina ka dhiibta marka Bimbisara iyo wacdaraha u dhigay goosgooska waxay ka dhigantay filimkan haatan awarenesskiisa ama hadalhayntiisa cirka sare gashay. Waxaan la daawan doonaa muddo bil kadib hadduu Alla idmo ama 5ta bisha Agoosto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka Akshay Kumar. Waxaa la hadalhaya maalmihii ugu dambeysay uu ku biiraya siyaasadda Hindiya, maadaama ninkan fanka maqaam sare ka gaaray. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan uu doonayo Kumar darajo kale inuu gaaro, laakiin Akshay Kumar sheekadan uu ka falceliya. Akshay Kumar waa active, markastoo dabcan wax laga sheego wuxuu jecel yahay inuu hadlo. Akshay Kumar wuxuu dhahay: "Aniga siyaasadda shaqo kumali, waxaan ku faraxsan," uu ka dhawaajiyay, sameynta filimada aan sameynayo. Waxaana uu ka dhawaajiyay atoore. Sidoo kalena wuxuu waxaan qabanaa shaqada aan ku faraxsanayn. Wuxuu dhahay markay noqoto kaalinta bulshada aan ku leeyahay, fariin ahaan waxaan u marsiin doonaa, uu ka dhawaajiyay, ama doorkii ka ciyaari doonaa inaan jilaan noqdo. Wuxuu dhahay waxaan sameeyey ilaa iminka ku dhawaad 150 filim. Sidoo kalena waxaan ku faraxsan, uu ka dhawaajiyay, filimkayga xigo Raksha Bandhan inuu soo bixi doono muddo bil kadib ama 11ka bisha Agosto. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, inaan sii wadan doono aflaanta aan sameeyo hogaamiye ka ahay ama dabcan aan maalgelinaya, kuwaasoo aan kaga hadli karo, ka dhawaajiy, ama kusoo bandhigi karo fariimaha, wuxuu dhahay, dabcan arrimaha bulshada quseeyo. Akshay Kumar ugu dambeyntii wuxuu dhahay sanadkii waxaan jilaa ku mashquulsan inuu soo saaro saddex filim ilaa afar filim usoo baxaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka siyaasad haddaan galo, wuxuu ka dhawaajiyay, shaqada aan hayo ayaan ka fariisan doonaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka shaqadan ku faraxsan waa filim jiris, mashquulka filim jirista kama dhammaan kariyo, ka dhawaajiyay Kumar, oo wuxuu dhahay dabcan siyaasadna shaqo kuma lihi, waxaan ku faraxsan dabcan shaqada aan hayo, waana dabcan wuxuu dhahay inaan ahay atoore Bollywood ka dhex muuqdo. Marka Akshay Kumar wuxuu beeniyay sheekooyinka rumarka ku aadan dhanka siyaasadda inuu galay odaga xildhibaanami waxaas uu raadsanayo. Saaxiibada qiimaha badan, Zayed Khan dabcan waxaan ku naqaana horaantii qarnigan oo Bollywoodka soo galay iyaan ayuu dabcan ninkan u kacsanaa, laakiin markii dambe shaashadu ka dhacay. Waa wiil la jecel yahay, laakiin xitaa musalsalaadu iska galay, kadibna hadda ninkan waa bagamundo iska noqday. Haatan ciwaanku kusoo laabtay waxay tahay wuxuu dabcan ammaanay seedigiisii hore Hrithik Roshan iyo sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey seedigiisa cusub ee lagu magacaabo Arsalan Goni. Sheekadan haddaa tafaasiil ka bixin, Hrithik Roshan xaaskiisii hore Sussanne Khan waxaa walaale ah Zayed Khan oo laba caruur dhashay, laakiin waxay kala tageen sanadii 2014. Wixii ka dambeeyay way kala tageen, laba waday kala qaadeen, balse Hrithik iyo Sussanne waa saaxiibo ayagoo u daneynaya ubadkooda. Waxay samaysteen waxa la dhaho common principles ama wax guud, ahdaaf guud oo ay dabcan raalli ku yihiin inay ilmahooda isla ogaadaan, qof kasta noloshiisa qaaska lagu tixgeliyo.
Waxaan ka warqabnaa Hrithik dhowaanahan saaxiib uu samaystay, sidoo kale tana dabcan xaaskiisii hore Susana ayadana saaxiib ay samaystay. Sidaa darteed waxaa dhacday Susana iyo saaxiibkeeda cusub Aslan Gooni xaflad ay qabsadeen ayuu dabcan maalmo ka hor Hrithik Roshan ka qayb qaatay. Sidaa darteed waxaa dhacday marka in xafladii uu imaaday Zayed Khan, wuxuuna aad iyo aad Zayed Khan u bogaadiyey lamaanihii hore ee kala tagay inaysan xumaan ka dhexeynin, qof kasta nolosha uu samaystana ku qanacsanyahay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Zayed Khan Hrithik Roshan, wuxuu dhahay walaal igu qaali ah, sidoo kale wuxuu dhahay ixtiraam iga mudan, sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan hadda siduu u tixgelin lahaa walaashayna, wuxuu dhahay wax la siista ma lahan. Dhinaca kalena Zayed Khan wuxuu dhahay waxaan soo dhaweynay ayuu ka dhawaajiyey walaashii qofkii ee dooratay Aslaan, sidoo kalena wuxuu dhahay qof wanaagsan, waxaan rajeynay ayuu ka dhawaajiyey nolosha inay wada qaybsadaan. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibtay Zayed Khan oo dabcan seedigiisii hore Hrithik Roshan amaanay, sidoo kale tani seedigiisa cusub soo dhaweeyey, waa sheeka haatan dabcan social media iyo Bollywoodka laga hadalhayo. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanka naga sugaysan waa dabcan ninkii Allu Arjuna noo soo dhawaaday. Wuxuu imaaday dhankaasi Tanzania oo bariga Afrika ku yaala, sidoo kale dabcan aan darisnahay oo aad iyo aad noogu dhow. Waxay ka dhigan tahay marka Allu Arjun wuu noo soo dhawaaday marka ciwaanka dhahaya marba haddii uu Tanzania imaado maxaa dhiman marka Kenya kasoo tilaab kadibna Soomaaliya shab soo dhawaa. Dabcan haddii Allu Arjun ugu talagalay wuu noo iman karaa. Asiga iyo xaaskiisa lagu magacaabo Saneha iyo labadooda caruur ayaa dabcan waqti fiican ku qaaday dhankaasi Tanzania, oo waxay iska joogaan keymaha iyo meelahaas ay iska baashaalaan. Weliba markii la fiirsho Serengeti National Park meesha loo yaqaan ayay tageen oo ay waqti fiican ku qaadanayaan. Waa carwo caan ah oo dadka caanka la geeyay. Sidoo kale saaxiibada qiimada dhawaanaha waxaan ognahay Tanzania waxayba noqotay xarun jilayaasha Bollywoodka ay soo booqdaan. Sanadka hore mar waxaan soo qaadanay in Sanjay Dutt dabcan uu imaaday dhankaasi Tanzania, xitaa loo magacaabo ambassadorka ama safiirka Tanzania u qaabilsan inuu dabcan dhankaasi Hindi iyo Bollywoodkii xayeysiin ballaaran ugu sameeyo. Allu Arjun wuu iska nasana, waxaa leeyahay dabcan bisha September ee sanadkan ayuu dabcan bilaabi doonaa shaqada Pushpa 2 oo la ogyahay Pushpa qaybta kuwaad siduu cirka sare u galay, waana mashruuc dabcan la rajeynaya pan India ah. Mar kaleeta Allu Arjun director Sukumar inay ku qabsan doonaan Hindiya iyo daafaca caalamka. Marka aragtidiina ka dhiibta Allu Arjun oo noo soo dhawaaday oo Tanzania haatan waqti ku qaadanaya asiga iyo caruurtiisa markii la fiiriyo iyo xaaskiisa lagu magacaabo Sneha. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Ram Charan iyo xaaskiisa lagu magacaabo Upasana Ram Charan. Dhowaan waxay u dabaaldegeen 10 sano oo ay dabcan lamaana yihiin, farxad ay wada qaadanayaan. Laakiin su-aasha la weydiiyey social media taale waxay tahay gabadhan in la dhahay Upasana, adiga iyo saygaada goormay dabcan ka bixisiin cidlada aa ku jirtiin, oo laga wada dabcan goormay waalidiin noqon doontiin? Upasana waxay dhahay saaxiibada qiimaha badan, taasi waa arrin nooqaas ah, laakiin waxay dhahday qorshaha ayaa noogu jirta inaan waalid noqono. Sidoo kalena gabadhan waxay dhahay si gaar waxaan xiise ugu qabaa inaan hooyo noqdo. Marka saaxiibada qiimo badan, waxaa macquul ah haatan warbaahinta koonfur Hindiya leeyihiin gabadhan inay uur leedahay ama ay qorsheynayso inay hooyo noqoto, laakiin dhowaan waxay u dabaaldegeen 10 sano oo ay lamaana yihiin, nolol ka dhexeyso, ilaa iminkana dabcan wax u badan ma aysan isku dhalin sida dabcan laga warhayo. Saaxiibada qiimo badan, nolosha hadba wejiya leedahay. Gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan ayadana waxay leedahay guurka qorshe ay uma jirto. Haddii Upasana oo Ram Charan u dhaxdo 10 san la nool dabcan la leeyahay hooyo maa noqotid, ayadan ila dabcan waxaan rajeynaya hooyo inaan noqdo. Waxaa joogta atirisha caana Shruti Haasan oo taaganba hadda qorshe ay uguma jirto inaan guursado. Gabadhan waxay ku mashquulsan tahay filimka weyn ee dabcan Salaar oo ay la sameynaysa Prabhas, iyo sidoo kale dabcan filimka Nandamuri Balakrishna hogaamiyekii haatan lagu yeeray NBK 107 atirisha kuwaad ka tahay. Marka waxay dhahday mashaariic waaweyn ku mashquulsana, markaan ka dhamaado waxay dhahday filmo kalan sii wadi doonaa. Sidoo kale tan gabadhan waxay leedahay saaxiib lagu magacaabo Santanu Hazarika. Tan iyo dabcan sanadii 2020 ayay saaxiibo yihiin. Xitaa waxaa diiwaan gashan waqtigii COVID-19 uu jiray oo bandowga Hindiya ka jiray inay isla noolaayeen lamaanahan oo nolol ay ka dhexeysa. Laakiin hadda waxay leedahay Shruti Haasan qorshe ay iguma jirto inaan guursado, waxaan rabaa sanado kale inaan fan kusii jiro. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, Kartik Aaryan iyo inta badan tiimka filimkiisii Bhool Bhulaiyaa 2 ee blockbuster u noqda waxaa la sheegay dhankaas iyo qaaradda Yurub magaalooyinka ugu caansan ayay dabcan dalxiis ku qaadanaya. Wiilkan dabcan tiimkan wuxuu ka ballan qaaday haddii mashruucooda guul lixaad le uu gaaro in ay geli doonaan fasax wada jir eh. Saa darteed waxaa la sheegay marka dhammaan tiimkii ka wada shaqeeyeen Bhool Bhulaiyaa 2, lagama wada jilayaasha keliya, qof kastoo kaalin ka qaata dhanka technicianka, dhanka dabcan dadka maalgeliyeen tiim ayagoo ah ayaa la sheegay haatan dhankaasi qaarad Yurub inay ku wareegayeen. Sidoo kale shirkadda caanka ee T-Series oo mashruuca maalgelinaysana kaalin ayay ka qaadatay Kartik Aaryan iyo dabcan tiimkiisa inay dabcan daafaca caalamka wareegayeen, gaar ahaan Yurub magaalooyinka ugu caansan. Wiilka markuu soo nasto uu dabcan howlahan kasoo baxana wuxuu dhammaystiri doonaa filimkiisa Shehzada oo sheek ahaan laga soo minguuriyey filimkii Ala Vaikunthapurramuloo ee Allu Arjun ku xarakeeyey, lana daawan doono 4ta bisha November ee dabyaaqada sanadkan. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur Hindiya maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.